Soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Sirta ninkii gabadha gubay ee lasoo qabtay ayaanu idinka dabageyn doonnaa, sida loo soo qabtay, sababta ku kaliftay, daacad inay ka tahay dadka soo qabtay iyo inaysan daacad ka ahayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahaw, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad Southern Media Corporation. Waxaan u malaynayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, idaacadaha waxaa qabsaday in la yidhi ninkii gabadha gubay Luul Abdalcasiis in la soo qabtay. Waxaana lagu faanay in ciidamada dowladda, nabad sugidda, milatariga, belayska, gobol ilaa iyo federaal ay iska kaashadeen, gacantana ay ku soo dhigeen. Waa waxba kama jiraan. Waa la soo qabtay, laakiin sida ay warka u dhigayaan waa beentood. Anigaa aakhire la iisoo fariisin. Dan ayaa ku kaliftay in lasoo qabta ninkaasi, xoogna laguma soo qabanin, xaqa ayaa ka adkaaday, waa la cabsaday. Waad yaabi doontaa, waa la cabsaday haddaan ku dhaho. Waay warkiisu ku dhaafin, marka waa kaa dabageynayaa. Ninkan waa la dhoofiyey, guriga Macalin Mahdiyu joogay, diyaarad helicoptera la saaray, gacmo dhaadheer baa ka dambeeyey. Qorshahan waa lala ogaa, gabadhan sir baa loo dilay, waxaasoo dhan waa ka dharagsan tihiin. Waxaa la geeyey Mudug iyo Galguduud, Galmudug baa la geeyey, guriga walaalkiisuu joogay Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey, Dhagax Dheer, degmada Cadaado 40 kilomitir u jirta, meeshaasuu ku mooleysanayey. Qorshahana wuxuu ahaa ninkaasi in la kaxeeyo, Maleysiya la geeyo, waddo walboo lagu geyn karaa. Laakiin mararka qaar adduunyada ciriiri bay kugu noqotaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagarqabe dhulkaa u dhaqaaqa. Qofka markuu dhagar qabo, siiba dhiigga bani aadamka ah, waxaa weeye qofka dulmi hadduu sameeyo wuu naxnaxaya, dhulkaa u dhaqaaqaya. Marka sidaasi awgeed gabadhan marka la gubay oo baraha bulshada meel walba arrinta ay qabsatay, iyadoo ninka la rabo in la kaxeeyo, ururka Al-Shabaab ayaa furka tuurtay. Anaa ku warramaya. Shabaab waxay yidhaahdeen Xasan Gurguurte cadaalad ma samaynaayo, waan ognahay, ninkan annagaa cadaaladda marinaynaa, sida uu gabadha u gubay baan u gubaynaa, Soomaali oo dhan iyo muslimiinta adduunyadana waa tusaynaa, filinaan ka duubaynaa, marka la gubaayana dadkaan isu keenaynaa. Shabaab waxay doonayeen inay la wareegaan caawa. Warka aad u dhegayso, cawada kama dambays inay la wareegaan bay doonayeen. Shabaabku waxay heshiis kula jiraan qabiilka la yidhaahdo Saleebaan, haddaad ogtihiin. Haddii kale waxay yidhahdeen soo wareejiya meeshaasi, ciidamo milatari ah ninkaasi uu joogay iyo sirdoon joogay ma jirin. Ilaahay bay beentooda u sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wactamay, wuxuu la soo hadlay dadka deegaanka meesha ninkan lagu haayay, Saleebaanka jooga. Wuxuu ku yidhi dhegaysta walaalayaal, niman yahow, haddii arrintii Shabaab uu soo dhex galay, dee ma arkayse annagoo taagan, haddii Shabaab intuu ninkaasi gacantiinnii kala baxo cadaalad uu marsiiyo, dee anugu waa ii dhammaatay, sumcaddaydii madaxweynaha Soomaaliya adduunku way iga dhammaanaysaa. Cadaaladdii laga waayey dowladdii federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan arrintan dhacdadan waa dhacdo weyn, hortiisii dad lagu gubay, caasimaddii Soomaaliya haweeney lagu gubay, yaa macnihii Dowladdiisii intay wax ka qaban weyday, waxaa cadaaladda ku fuliyey oo marsiiyey Al-Shabaab. Intaasaa adduunyada iigu qormaysa meel walba. Filinkan wuu fashilmay, ilma adeerayaalow. Baashaan meel kaleoo la geeye ma leh, waddo la maryana ma leh. Haddii waa la marinaa la yidhaahdana, Shabaab baa macnihii raadsanaya, kiiska Shabaabaa soo dhex galay, isoo celiyuu yidhi. Arrintan maaweelaan ku dhammaynaynaa, diyaha la qaataa la leeyahay, maxkamad iska daba wareeg, dhaqaalo badan intuu kaga baxaayo, wakhtigaaba ka dhimanayo. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysee ninkaasi waa lasoo qabta laleeyahay. Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo milatariga oo iskaashanaya maba joogaba meeshaasi, military maba joogaba meeshaasi, blace maba joogaba meeshaasi, nabad sugid meeshaasi niman qabiil ah maleeshiyaadaa joogay. Waa la fadhiistay, Saleebaanaa fadhiistay, Habar Gidiraa fadhiisatay. Filinkan marka uu qaraxsan yahay ayaa layidhi. Ani haddaa ayaan ku dhahay, ma og tahay waa la soo qabtay? Awal dadkii bixiyey maa soo qabanaya. Filinka wuu fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta caawa koobaan guddoonsiinaa markuu lahaa, qalbigaa xanuunaya. Ilaahu Rabbiyow, ninkaasi Shabaab yaanu gacanta u gelin buu islahaa. Haddaad ceebaysan tahay 2022-kii, Shabaab 2024-ka ilama gaarayaanu lahaa. Askarigii ma arkayse macnihii caad lagu qabtay, idaacaddana uu ka qariyey, ayay Shabaab soo bandhigeen. Askarigii oo dhahaya: "Xasan Shiikow, ummadda beenaa u sheegtay, annagana beenaa noo sheegtay. 2024-ka Shabaab ilama gaarayaa tiri, anigana waa kaa maanta meeshana lagu haysto. War beenta ummadda ka daa," askarigiyaa dhahaya. Askariga markuu sidaasi leeyahay, ciidamadii meesha lagu laayay maalmo ka hor baan ummadda Soomaaliyeed ee aan idinla wadaagnay. Waxaan idin dhahnay meeshaas ciidanka waa lagu laayay. Qaaraa waxay ii soo qoreen: "Shabaab baad tahay, Shabaab baad la shaqaynaysaa, kaasaa tahay, kaasaa tahay." In ciidanka la laayay ay qaryaan bay doonayeen, inaan la sheegin. Laakiin wixii la qaryaba de markii dambe baraha bulshada waad ku aragteen. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya ma aysan qiranin ciidanka la laynayo, waana siyaasadda ka dambaysa in ciidanka la laayo, raalli bay ka yihiin. Si kastoy ahaataba, ninka Saleebaan gabadha Gandarshe Shiiqaal culimmadii Soomaaliyeed ka dhalatay gubay, inkaaraa qabsatay. Ilaahay wuxuu tol uga dhigay gabadhaasi, ma arkaysa, ummadda Soomaaliyeed. Qabiil kuma deeqee, Soomaali baa ku deeqa. Horta Soomaaliya oo middaas ogow. Ugu dambayntii qabiilkii iridiisii xaqii baa soo owday. Dulmi hadduu ku heshiiyey, Soomaali baa soo ooday. Shabaab iyaguna siyaasadda ugu fiican bay u arkeenba. Maantay haddii ninkii la gubay wax gubay 500 oo kilomitir diyaarad iyo baabuur lagu tahriibiyey, iyadoo la rabo in ma arkayse laga saaro, in ay diideen bad iyo dhul iyo cir dambe in ma arkayse macnihii Soomaaliya laga saaro, way hareereeyeen. Marka cawada iyagoo gacanta ku dhigi raba, qorshooda uu yahay inay cawada gacanta ku dhigaan, kadibna bayaan ay soo saaraan ay yidhaahdaan: "Murtad Gurguurte cadaaladda wuu fulin waayey. Ummadda Soomaaliyeeday waad aragtaan, guriga uu degan yahay meel u dhow gabar Soomaaliyeed oo lagu gubay muslimad ah ayuu macnihii soo bixiyey oo ma arkaysa uu soo fakiyey. Ninkii gabadha gubay annagaa gacanta ku dhignay. Xasan Gurguurte cadaaladdii wuu ka shaqayn waayey. Soomaaliyay been buu idiin sheegayey. Arka, Allaahu akbar, waa gubnay." Inay idin tusaan bay doonayeen Shabaab. Hadda ma fahmaysaa? Taasoo marka gool siyaasadeed u noqon lahayd Al-Shabaab. Si taasi uu uga badbaada marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ooyey. Wuxuu ku yidhi: "Habargidirey, wax walba waa idiin fuliyey, laakiin bahashan way qaraxsan tahay. Ninkaasi si kale uu ku badbaadaya ma leh. Ha la soo celiyo, soo bandhiga macnihii Xamarkeena. Kadibna annaga waxaan dhahaynaa dadka gabadha laga gubay cadaaladdii baan marin doonaa, maxkamadaa la soo taagayaa si uu u badbaado." Marka ninkan lagu leeyahay haddaa la soo qabtay, meel la geeyaa la waayey ee waa la badbaadinayaa, sidaanaa lagu badbaadinayaa. Soomaalidu middaas ha ogaato.
Qoyska gabadha laga gubay, ninkan waa la soo qabtay, waa been. Ninkan Shabaabaa qabsan gaaray, noloshaana lagu gubi rabay. Cadaaladdii aad raadinayseen ayay Shabaabku rabeen inay fuliyaan, ay ku xumeeyaan. Shabaab haddee aniga owliyo waay kuma lihi, laakiin waxay rabeen inay ku xumeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii, inay ku xumeeyaan bay doonayeen, daaqadda ay kala baxaan. Ilan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kala bar Shabaab waay, kala barna Shabaab ma ahan. Waa la iska soo horjeedaa, waa la isjallaafaynayaa. Marka Xasan in lagu xumeeyaa la rabay. Shabaab iyagoo doonaya inay ku xumeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ayay ninkaasi rabeen inay soo qabtaan caawa, berina ay bayaan soo saaraan, saa dambana ay gubaan bay doonayeen. Idaacadda ay yimaadaan, weliba dad ay isugu yeedhaan, maalin cad ay gubaan, bensiin iyo taraq intay ku daaraan, xaqii waa laga oofiyey, waa kan isagoo dhahay inay gubaan ay rabeen. Kadibna filinka ay ku soo dhejiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, haye cadaaladdii waa kaa, gabadhii ninkii gubay Xamar 500 oo kilomitiruu ka soo tahriibiyey, sidaas inay dhahaan. Marka ninka isagoo lala cararaayo, Dhagax Dheer xataa laga qaaday, Wisil iyo Hobyo inta u dhexaysa lagu hayo, meel uu ku badbaado aan lahayn, Shabaab lagala cararay, meeshii lagu hayay Dhagax Dheer walaalkiisii guddoomiyaha tuulada uu ka ahaa waa laga saaray. Waxaa laga soo qabtay maantay, macnihii ay ka macnihii laga soo celiyey Hobyo iyo inta u dhexaysa, ma arkaysa, Wisil waa gobolka Mudug, koonfurta Mudug. Intaasi Al-Shabaabaa lagala cararaya. Marka haddii Al-Shabaab aanu soo dhex geli lahayn, ninkan waxaa la geyn lahaa, ma arkayse, macnihii xuduuddan Etoobiya iyo Kenya, ma arkayse, meelaha isaga darsanta Mooyaale iyo dhulkaasay rabeen inay ka tahriibiyaan. Markaas kadibna Maleeshiya inay u diraan. Way la xumaatay markaan live ka sheegnay oo aan fashilinay. Ma arkayse, waxay qorsheeyeen in ay macnihii Jabuuti geeyaan, basaboor Jabuutiyana in loo sameeyo, sidaas Yurub loogu tahriibiyo. Laakiin haddii Yurub ay usoo diri lahaayeen ay noqoto xataa waraaqaa way ka horeeyaan Amnesty International, UNHCR, ma arkayse, European Union, Ingiriiska, Strasbourgka, maxkamadda ICJ, kulli International Criminal Court waa loo qeybiyey waraaqaha, sawirkiisi iyo gabadhii la gubay iyadoo guban, faashad ku duuduuban, ma arkayse, caruurteedoo hadlaaya, dukumentiga qabiilkiisi, inuu Hawiye yahay, inuu Habargidir yahay, inuu taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir ay qaraaba yihiin, ma arkayse, macnihii Saabir Shuuriye xildhibaankiisi inuu yahay, waxaasoo dhan waa la qoray. Dad gacan fududaa qoray. Marka ma baxsadeen isagu, ma ogi haddii wejiga laga fiiqi lahaa, I don't know. Marka xaqii baa dhawaaqay, Soomaaliha istaagtay. Marka ninka lasoo qabtay laydin leeyahay tuugma looma soo qabanin ee badbaadaa loo soo celiyey. Nimankii haayay unbaana macnihii cawada intay fariisteen maantay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hadda Shabaab hadduu qabsado annaga macnihii khataraan ku sugannahay, ninkaasi mana badbaadaayo, siyaasaddanana waa eber. Walaalayaal, soo celiya. Horta walaalayaal, sirtan uma malaynaya dadka inay wada og yihiin annaga, laakiin waxaan Ilaahay baa noo fududeeyey, waan u dhuun daloolnay, waadna arki doontaan. Ninkan sidaas ayaa macnihii loo soo celinayaa, isagaaba la badbaadinayaa. Amaa keenista la keenaayo, inta fagaaro la keeno, dab iyo bensiin inta lagu shido, Soomaaliya arka ninkii xaqii waa laga oofidey, ma go'aanka ma ahan. Go'aanka waxaa weeye maxkamadaa la furayaa, soo xaadira, qarash dhiiba, qarashka kaaga dhammaado, abiiluu qaatay wiilka reerkiisa, abiilay qaateen, abiil, maxkamad, dacwad, dood, qararac, siday u socoto. Walaalayaal, diyo ma kala qaadanaa? Goor reerka ay daaleen, abiil iyo qarash iyo garyaqaan dhaqaale kaga baxay, cadaaladaan rabnaa ay mudaharaadeen, markay noogaan ay daalaan, diyo xisaabta soo socota waa midaasi. Ninkii marka meeshii uu u cararay ee la geeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Mahdi iyo Saabir Shuuriye iyo Habargidir iyo Mahad Salaad ay geeyeen, meeshii uu ku badbaadi waayey. Warka ma ku dhacay? Si looga saarana waa la waayey. Marka badbaado waxaa noqotay in aeroboorkii lagu soo celiyo.
Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Casharka ma fahamtay mise ma fahmin? War ninka badbaadaa loo soo celiyey. Shabaabaa rabay inay gubaan berri ama saa dambe, iyagaa soo farageliyay arrinta. Waxaan idaacadaha kama sheegaan kuwa baraha bulshada ku jira ee ma arkaysa habar gidirtaa, waxaan ma soo bandhigayaan, way og yihiin. Ha ma sheegayaan Hawiye wariyaashooda intaan ma sheegayaan. Ninkii meel la geeyaa la waayey, meel uu ku badbaadaa la waayey. Haddii Shabaab aanu soo faragashan lahayna wuu badbaadi lahaa, xuduudda Balanbalo iyo meelahaasa la marsiin lahaa, laakiin wuu badbaadi waayehe, sidaanaaba lagu badbaadinaya. Marka xalka wuxuu noqday in airboortkii lagu soo celiyo tuuganimada diyaaradda loo saaray, in la soo celiyo oo la yidhaahdo kaarna ay qaataan, ay dhahaan dowladdiyaa soo qabatay, dowladdiyaa soo qabatay. Waa kaar hadda ogow, dowladdana ma soo qabanin. Meel lagu hayaa la waaye, meel la mariyaa la waaye. Ilaahayaa uu irdihii ka soo xirxiray, daaqadiina ugu daray. Laakiin adiga cagsiga 10 beri kadib gubitaanka waxaa lagu soo dhejiyey ninkiyaa lasoo qabtay. Dowladdu way ku guulaysatay, booliiska iyo milatariga iyo sirdoonka, booliiska iyo milatariga iyo sirdoonka. Gabadha Jimcihii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyaa la gubay guriga Macallimahadiiu joogo uu ku mooleysanayay. Xamar checkpointi laga baxaa male aan ogeyn dowladda. Eraboorka qof aysan ogeyn kama dhoofi karo. Ninka eraboor ka dhoofay, diyaarad lagu qaaday, Cadaado iyo Baxda inta u dhaxaysa laga dejiyey, Baxda baabuur lagu geeyey, Dhagax Dheer la geeyey. Maalmo kadib markii Shabaabka macnihii ay soo farageliyeen oo cawada ay rabaan inay la wareegaan baa maanta lagu yidhi waa la qabtay. Marka Shabaab hadday qabsadaan lagama soo furfuri karo, cadaaladday marsiinayaan. Intaasaa lagala cararay shalay. Haddii lagala cararay ninkan yaanan xaqa laga oofinin ya, haddana waxaa meeshii la geeyey loogala soo cararayaa xaqa yaan laga oofin. Meel lagu hayaa la waaye. Puntland lama gelin karo, Hobyo laguma hayn karo, oo Shabaababa weerarayaba, way tagayaan, bartiisa ay ku dilayaan, farsamo kastay adeegsanayaan. Badda lama marsiin karo, Shabaab doomahooda aba macnihi hubka uga soo degaa, iyagaa kontaroola meesha. Haye, dhankan Balanbale iyo Caabudwaaq lama soo aadi karo. Horta Dhuusamareebo inaad timaadid soo maahan. Shabeelowayba dad ku laayeen, askar ku laayeen. Caad waad aragteen, askar bay kaga cabaadsiinayeen saas iyagoo askarta Gurguurtow beenaa noo sheegtay Madaxweyne Xasan Shiikow. Ceelbuur lama aadi karo, Shabaabaa fadhiya. Cows Weyne Shabaabaa fadhiya. Budbud Shabaabaa fadhiya. Masagawaa Shabaabaa fadhiya. Ceeldheer Shabaabaa fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Galhareeri Shabaabaa fadhiya. Shabeelow Shabaabaa fadhiya. Caad Shabaabaa fadhiya. Laasgacmay Qoorqooraaba lagu dili gaaray. Cabdi Qaydiidaa dhegah beelayba. 90 jirkii maxaa lahay kii ma arkayse saaqiday, magaciisa ii sheeg, Dhaban Cad baa dhafoorada lagu dhuftay, waad ogtihiin. Laasgacmay lama soo aadi karo. Haye, xaggee la maraa marka? Codka lama maqlo, Ilaahaa maqlaay codka, ma garatay? Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo: ninka la soo qabtay baryo laguma soo qabanin. Gabadhii heestay iyo ninkii waxay yidhaahdeen: "Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xas." Dani waa seeto, meel la maryaa la waayey. Ninkan waxaa Xamar loogala cararay in xadka aan laga oofin.